Waxaan ku sugannahay meel aan sidaas uga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay oo ah barxadda saddexda geed oo kaabiga ku haysa saldhigga degmada booliiska ee degmada Shingaani. Qaraxa ayaa la sheegay in uu fuliyey qof ismiidaamiye ahaa oo isku qarxiyey maqaaxi ay dadku ku qaxweynayeen. Durbo waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo la wareegay halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale warbaahinta ayaa loo diiday in ay gudaha u galaan halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray gaadiidka ambalaasta oo halkaasi ka daadgureynayay dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxa uu fuliyey qof ismiidaamiye ah, sida ay sheegeen hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayuu ku sheegay inuu qaraxa fuliyey qof ismiidaamiye ah, dhimashaduna ay tahay ilaa 5 ruux oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey. Dhaawacana waxa uu ku sheegay in uu gaarayo ilaa 4 ruux. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qarax ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay xarunta saddexda geed oo ku taalla degmada Shangaani, gobolka Banaadir. Waxayna u dhowdahay xarunta qaraxu ka dhacay saldhigga degmada, waxaana ku dhintay ilaa 6 ruux, dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 11 ruux. Welina ambalaastu waxay ka daabulaysaa goobtii dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay. Waxaa goobta yimid ciidamada booliiska oo xiray gebi ahaanba halkii qarax uu ka dhacay. Xarunta saddexda geed ayaa waxay tahay goob inta badan ay isugu yimaadaan dadkuna ay ku fiidsadaan, waxayna goobtaasi ay tahay goob shaah lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadka ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xooggan oo khasaaro badan geystay, waxaana laga maqlay gebi ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana hay'aduhu booliisku weli aysan arrintaasi aysan caddaynin, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu ahaa qofka isqarxiyey qof isku soo xira walxaa qarxa. Saraakiisha booliiskuna ay noo sheegeen in weli qofka u yaalla jirkiisa qaybo ka mid ah halka qarax uu ka dhacay. Dhaawacyada qaraxaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka daabushay ilaa iyo 6 ambalaas oo buuxda ayaa halkan laga qaaday, kuwaasoo la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waxay yihiin kuwa saameyn xooggan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah kaasoo dhawaqiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo caawa ka dhacay degmada Shangaani abbaara halkii saac oo daqiiqado ay la socdeen. Qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Si gaara qaraxa waxa uga dhacay halka loo yaqaana saddexda geed oo ay ka agdhow yihiin xarumo badan oo ay dowladdu leedahay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalla maqaayado yaryar ah oo habeenkii ay soo fadhiistaan dhallinyaro badan. Sidoo kale waxaa halkaasi qaad ku iibiya haween danyar ah. Qaraxan waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 5 ruux, sida aan wararka ku helayna, halka dhaawac intaa ka badan yahay. Mid ka mid ah dadkii ku sugnaa qoobta qaraxa uu ka dhacay ayaa KNN sidan u sheegay.
Inuu qaraxa wuxuu ka dhacay, sidaad taqaanaan, degmada Shangaani, gaar ahaan saddexda geed. Meeshaasna waxaa ka furan maqaayado biibitooyin, maqaayad weyn oo hadda la beegsado oo dadka isugu yimaadaan oo weyn oo caam oo la yaqaano ma jirto. Marka laga yimaado biibitooyin meesha isheeg ku yaallo oo laba ah oo naago ay ku kariyaan shaah. Marka biibitada midda u xageyso oo marka dhinacaas ha ka timaado iyo Maxamed Cele xaggiisa ha ka timaado, naagtii shaaha ku gadaysaa la beegsaday. Yar ila dhashay oo adeerkay dhalay waa dhaawac. Marka tirada guud 4 qof iyo 5 qofaa la sheegaya inay meesha ku dhimatay. Marka dhaawacana waa kolley way intaas waa ka badan yahay, barkii meesha waxaa ku kulmay inta badan dhalinyaro u badan rag oo aan hal qof oo dumara ku jirin marka laga reebo gabadha shaaha meesha ku karisa. Marka meeshaas waxa ku isheeg awada ku baaba'ay waxay u badan yihiin dhalinyaro, gaar ahaan kuwa sportiska ee barooniga ciyaaro ee meesha inta badan ku fadhi diriro ayaa meeshaas waxyeelo xoogla ka soo gaarta. Marka annagu ligama sheekaynayo, waa fadhiyay inkastoo aan ka sii jeeday oo qaraxa meeshuu ka dhacay dhinaca duudkayga ay jirtay, haddana ilaaca iyo waa u jeeday sida guud ay wax u dhacaayeen, inkastoo marka hore aan moodayna baabuur.
Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa caawa qarax bambaana waxa ay ku weerartay saldhigga booliiska degmada Hilwaa. Ciidamada amniga degmadaasi ayaa qaraxa kadib ooda ka qaaday rasaas badan. Xubnihii weerarkan fuliya iyo durbo goobta iskaga cararay. Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacayay qaraxyo miino, kuwa ismiidaaminaya, dilo qorshaysan, kuwaasoo dad badan ay waxyeello ka soo gaartay. Bishii hore aan soo dhaafnay Maarso bilowgeedii waxaa qarax ismiidaamin ah gaarina loo adeegsaday lagu weeraray maqaayadda Luulyaman ee degmada Xamarjajab ku taalla. Al-Shabaab oo dhacdooyinkan ka hadlay ayaa ku faanay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda, iyadoo dad shacab ah waxyeello ay soo gaartay.
Waxaan ku sugannahay meel aan sidaas uga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay oo ah barxadda saddexda geed oo kaabiga ku haysa saldhigga degmada booliiska ee degmada Shingaani. Qaraxa ayaa la sheegay inuu fuliyey qof ismiidaamiye ahaa oo isku qarxiyey maqaaxi ay dadku ku qaxweynayeen. Durbo waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo la wareegay halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale warbaahinta ayaa loo diiday in ay gudaha u galaan halka uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray gaadiidka ambalaasta oo halkaasi ka daadgureynayay dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxa uu fuliyey qof ismiidaamiye ah, sida ay sheegeen hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayuu ku sheegay inuu qaraxa fuliyey qof ismiidaamiye ah, dhimashaduna ay tahay ilaa 5 ruux oo uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey. Dhaawacana waxa uu ku sheegay in uu gaarayo ilaa 4 ruux. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qarax ismiidaamin ah oo qof isku soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay xarunta saddexda geed oo ku taalla degmada Shangaani, gobolka Banaadir, waxayna u dhowdahay xarunta qaraxu ka dhacay saldhigga degmada. Waxaana ku dhintay ilaa 6 ruux, dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 11 ruux. Welina ambalaastu waxay ka daabulaysaa goobtii dhaawacyadii qaraxaasi ka dhashay. Waxaa goobta yimid ciidamada booliiska oo xiray gebi ahaanba halkii qarax uu ka dhacay. Xarunta saddexda geed ayaa waxay tahay goob inta badan ay isugu yimaadaan dadkuna ay ku fiidsadaan, waxayna goobtaasi ay tahay goob shaa lagu cabo, cabitaanada iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud sida sambuuska ay dadka ku cunaan. Waana xilliga qaraxu u dhacana waxay ahayd xilli aad u saxmad badan oo dad badan ay isugu yimaadeen. Qaraxan ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u xooggan oo khasaaro badan geystay, waxaana laga maqlay gebi ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana hay'aduhu booliisku weli aysan arrintaasi aysan caddaynin, walow ay wararka qaar sheegayaan inuu ahaa qofka isqarxiyey qof isku soo xira walxaa qarxa. Saraakiisha booliiskuna ay noo sheegeen in weli qofka u yaalla jirkiisa qaybo ka mid ah halka qarax uu ka dhacay. Dhaawacyada qaraxaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka daabushay ilaa iyo 6 ambalaas oo buuxda ayaa halkan laga qaaday, kuwaasoo la geeyey isbitaallada magaalada Muqdisho. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya inta badan waxay yihiin kuwa saameyn xooggan u geysta bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.